Qodobka saddexaad, cutubka koowaad, cutubka labaad, qodobka saddexaad soo saara. Oo waxaa weeye beejka 16, waa farqadda labaad, qodobka saddexaad. Wasiirku xilliyada qaarkood wax ka beddel wuu ku samayn karaa jadwalka koowaad isagoo ku xusaya wargeysyada bayaaminta rasmiga ah. Qodobkaasina wuxuu ka hadlayay markii hore xadka dabaqaadda xeerka. Waxaan leeyahay qodobkaasi ma cadda, in la caddeeyo anigu maan fahmin, maadaamaanu caddayna waxaan leeyahay meeshaa laga saaro. Waa qodobka saddexaad farqadda labaad. Qodobka lixaad farqadda saddexaad. Qodobka lixaad farqadda saddexaad. May waxaa ka horeeya cutubka labaad oo ka hadlaya maamulka macdanta. Waana qodobka afraad. Maamulka macdanta dabaqaadda. Wasiirku waxa uu si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka u gudanayaa mas-uuliyaddiisa shaqo, waxaana hagi doona mabaadi'da uu dastuurku ilaaliyey. Qodobkaas si wanaagsan uma cadda, waxaan anigu ku bedelay waxa maamulaya macdanta lagu waxaa macdanta lagu maamulayaa waxaa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka macdanta. Markay noqoto maamulka macdanta, waxaa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka macdanta. In sidaa laga dhigo baa soo jeedinaya. Qodobka lixaad farqadda saddexaad. Hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan ugu u wareegaysa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharci ah. Hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan ugu wareegaysaa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharci ah. Qodobkaa waxaan leeyahay isagana ha la caddeeyo. Farqadda sagaalaad. Wasiirku wuxuu si soo saari karaa xeer nidaameyaal wax ka sheegaya baadhitaanada, qodista iyo kala sifaynta iyo dhoofinta macdanta istaraatiijiga ah iyo kaydadka macdanaha ah istaraatiijiga ah oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. In intaa lagu sii daro baa soo jeedinaya, oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. Qodobka 10aad oo ka hadlaya helitaanka kayd macdaneed, halka ugu dambaysa ee ah 10.3, qofka soo gudbiya warbixinta helitaanka kayd macdaneed waxaa la siin doonaa xuquuqda ugu horeysa ee ah inuu soo dalbado ruqsadda macdaneed. Qof kastaa ma soo dalban karo. Qofkii soo dalban waayo maxaa ee macdan soo ogaada ee Ilaahay uga ku beego inuu soo ogaado ee keena ee lagu anfaco, maxay tahay hirgasha, muxuu helayaa isagu ee sooba codsan waayo in ruqsad la siiyo? Waxaan leeyahay waa in lagu daro ama xaquuq kale oo u dhiganta iyo tixgelin shaqaale. Waa in labada helo haddii uu tixgelin u dhiganta ruqsadda, hadduu ruqsadba soo dalban waayo.
Taana saasaan odhan lahaa. Qodobka sideedaad, farqadda koowaad halka ugu dambaysa, wuxuu ka hadlayaa horta goobaha ka reeban in ruqsad macnadeed lagu bixiyo, ruqsad macnadeed in lagu bixiyo. Qodobada ka hadlaya halka u dambaysa oo ah 1-4 ay yidhaahd, -3 ba ugu dambeeya. Marka 1-4 in laga dhigo sida ceelbiyoodyada. Ha one point waxay ahayd in laga dhigo horta qodobadaasoo kale in loo bedelo. Horta waa soo jeedinayaa, matalan ba iyo ta iyo sa iyo alifbeetada in loo bedelo, oo halkaa ay ka dhigeen 1 iyo 1, 1 iyo 2, sidaa loo bedelo, alifbeetadii loo bedelo waa soo jeedinayaa. Marka halka 1.4 ay ka dhigeen, waxaan leeyahay lagu kordhiyo 1.3 bay ku joogtaaye, 1.4 ha laga dhigo, iyadoo alifbeetada loo bedelayo ceelbiyoodyada. Dhulka ceelbiyoodyadaana dee inaan la bixin oo ruqsad lagu bixin baa soo jeedinaya, waayo dee ceelashu waxay ka dhexeeyaan ummadda, marka cid gaara lama sii karo. Waxaa kaloo aan soo jeedinaya iyagana inaan la bixin dhulka aadka muhiimka ugu ah khayraadka sida xoolaha iyo beeraha, waa laysu ama dhulka wax macdanta ka muhiimsan inoo qaabilsan, iyagana in laga dhigo inaan iyagana ruqsad lagu bixin ee ummadda ka dhexeeya. Qodobka sagaalaad oo ah oggolaansho, farqad labaad baan anigu halkaa ku daray oo odhanaysa dhulka daaqsinka ah waxaa isla oggolaanaya wasaaradda macdantu, dee wasaarada kale oo dee khayraad ka shaqeeyaa jira. Marka dhulka daaqsinta ah waxaa isla oggolaanaya wasaaradda macdanta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka. Taana waa soo jeedinaya qodobkaa in lagu daro. Shaqaalaysiinta iyo tababaridda qodobka ka hadlaya, qodobka 10aad ah, farqadda koowaad, waxaan soo jeedinayaa in lagu sii daro. Farqaddaas waxay odhanaysaa: si loo xaqiijiyo xirfad gudbinta iyo kobcinta aqooneed ee muwaadiniinta, cidda haysata ruqsad macnadeed waa inay wasiirka u soo gudbisaa barnaamij faahfaahsan oo shaqaalaysiinta iyo tababarinta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkuna waa inuu bayaan ku soo bandhigaa warbixin tan, uuna ku qoraa bogga rasmiga ah ee internetka ee wasaaradda. Taas waxa weeye kuma filla. Halkaa waxaan ku sii daray iyo warbaahinta kale ee waddanka, waayo dee internetkiisa keliya kuma, emailkiisa kuma filla, marka warbaahinta kale ee dalkana waa inu ku soo bandhiga. Qodobka 10aad, kaa iska dhaaf. Qodobka 12aad, farqadda koowaad iyo labaad, qodobka 12aad farqadda koowaad iyo labaad, waxaa weeye ka qayb qaadashada dowladda, siday dowladdu macdanta uga qayb qaadanayso markaa yacni dhaqaalaheedii waxaasu ka hadlayaa. Marka ay ruqsad macdan tahay mid la xidhiidha howlgal macdan qodis, qaranku wuxuu ku yeelanayaa 10%. Qaranka dhan ruqsad marka dhul lagu bixiyo ee macdan dad la siiyo ee ruqsad loo siiyo ee ay qodis tahay, qaranku wuxuu ku yeelanayaa 10%. Taasi macquul maaha. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 20%, 20%kaana 10% laga dhigo gobolka macdantaa laga helay, 10%ka gobolkaa la siiyeyna 5% laga dhigo deegaanka laga helay. In sidaa laga dhigo baan soo jeedinaya. 10% way yar tahay, 20% in laga dhigo.
Laga dhigo 10% gobolka, 5%-na laga dhigo deegaanka laga helo. Farqadda labaad, wasiirku wuxuu samayn doonaa xeer nidaamyayaal wax ka sheegaya ka qayb qaadashada dowladda ee howlgallada macdanta saaminta iyo macdan qodista ee ka dhexeeya dowladda iyo haystaha ruqsad macdaneed oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. Intaa in lagu sii daro baan soo jeedinaya. Qodobka 15aad, qodobka 15aad, farqad 15aad baan ku sii daray. Horta qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa awoodaha iyo waajibaadka wasaaradda. Marka qodob 15aad iyo qodob 16aad baan ku sii daray. Qodobka 15aad wuxuu leeyahay inay u eegto ku habboonaanta macdan qodista deegaanka ku habboon iyo iyadoo kala tashanaysa wasaaradaha shaqada ku leh, sida wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradaha inay kala tashato oo ay ku eegto in meeshani ay ku habboon tahay in macdan laga qodayo. Qodobkaa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa in lagu daro qodob farqadda 16aad, ilaalinta macdanta kale ee ku jirta goobaha ruqsadda loo siiyey shirkadaha ama ku ilaalinta macdan kale ee ku jirta waa yacni awooddii wasaaradda inay ilaaliso, ilaalinta inay ilaaliso macdanta kale ee ku jirta goobtaa ruqsadda loo siiyey. Waayo waxaa dhici karta in dee laba macdadood ku jiri karaan meel ruqsad loo siiyey oo qayb gaara la yidhi ha laga qodo, in macdan kalena ku jirto. Macdantaa kale ilaalinteeda waxaa ka mas-uula wasaaradda. Markaa in qodobkaana lagu daro baan soo jeedinaya. Mudanayaal, beri dhaweyto aniga iyo rag kaleba waxaanu tagnay dhul shirkada la siiyey oo macdanta laga gurayo. Marka xeerkan horta waa xeer ballaaran. Anigu intaasaan soo akhriyey, wakhtigu uu ku fillaan waayey. Markaa waxaan soo jeedinayaa qodobadaa kale ee aanu ku soo aragnay wixii aan xeerka ku jirin in lagu daro baan soo jeedinayaa ee khalad ah ee aanu ku aragnay dhulkaa macdanta laga qodayo. Qodobka koowaad, shirkaduhu waxay ku xadgudbeen, shirkadaha ruqsadda loo siiyey dhulkaas ee qodaya waxay ku xadgudbeen dhul aan la siin oo aanay sharci u haysan, waxayna ka gurteen macdan, macdantaas oo gaadhaysa 20 tan oo ay kala baxeen meesha la yidhaahdo dhul badan ay kala baxeen. Taa markaa waxa weeye shirkaddaana waxaa la yidhahdaa BRM baa la yidhahdaa, niman Shiinaysaa hogaaminaya. Dhulka ay ku xadgudbeenna waxaa ka mid ah ee ay galeen waxaa la yidhahdaa Kura Maygaag, Boocmadow, Sheedyaha. Dhulkaana waa haddii baarlamaanku maanta uu jaanis u heli lahaa inuu soo eego, waa la arki lahaa raadkoodii iyo dhulkay ka gurteen iyo siday u galeen. Taa qodobka markaa waxa weeye waxaan soo jeedinayaa in lagu daro inaanay ka guran, inaan shirkadanina aanay ku xadgudbin dhul aan la siin oo aanay ruqsad haysan. Waxaa kaloo yeelan jira oo aanu aragnay oo warbixintaas soo xaqiijinnay, waxa labadii saacadood ee habeennimo buurta waxaa ka dhacay gaadhi uu wato maamulaha shirkadda BRM. Taasi waxay caddaynaysaa oo lagu dhaawacmay. Taasi waxay caddaynaysaa inay habeen iyo maalinba Ay soconayaan oo waxay doonaan ay yeelayaan, xitaa taasina aanay nabadgelyadooda iyo arrimahooda u wanaagsanayn. Taana waxa weeye iyadoo la ilaalinayo nabadgelyadooda iyo inaanay wixii la siiyey waxaan hayn aanay guran, waa in aanay wakhtiyadooda ay soconayaan iyo siday u shaqaynayaan dee la xadido. Taana waa soo jeedinayaa xeerka lagu daro. Cagafyada ay wax ku xaadhayaan waxay mariyaan meesha ay doonaan, geedka ay doonaan ee ay ku soo beegmaanna way ku gooyaan, ama ha ahaato meeshii la siiyey ama meel kale oo ay marayaanba ha ahaatee. Ha taana waxa weeye waxaan soo jeedinayaa wixii loogu talagalay ee heshiiska lagula galay waxaan ahayn inaanay dhulka ku samayn in lagu qoro xeer. Waxaa kale oo iyana jirta wasakhda iyo waxyaalaha hadhaaga ah ee ay shirkadahaasi macdanta ka keeneen ama iyaga qashinkoodaba ha ahaadeene, meeshay doonaan bay ku daadiyaan, qaarkoodna suuliyaal ma leh. Taana waxaan soo jeedinayaa xeerka in lagu daro in wasakhda iyo qashinkooda si nidaamsan heshiiska loogu daro, in maxay ahatoy laga nidaamiyo oo aanay meeshay doonaan aanay ku daadin. Dhulka ay qodayaan waxay u isticmaalaan waxay yidhaahdeen buda ah oo dhagaxu ku burburayo oo ay ku fududaynayaan in dhagaxu burburo. Taana cid soo xaqiijisay nabadgelyadeeda iyo xumaanteeda iyo halisteeda ma jirto. Waxyaalaha ay isticmaalayaan ee u isticmaalayaan qodaalka in la xaqiijiyo badqabkooda oo aynu xeerka ku darno, taana waa soo jeedinaya. Waxa shirkadaha qaarkood ay dhiseen dhismayaal rasmi ah, sida shirkadda Alkhayraad BRM, waxay dhiseen qolaal iyo guryo rasmi ah bay dhiseen. Taana waxaan soo jeedinayaa shirkadaha in xeerkan lagu daro wixii ay dalka ka qabtaan in ummaddu leedahay oo aanay cid gaari inaanay yeelan, sida qof heshiis lala galay oo kale, ee wixii dhismaaya ay dalka ka qabtaan marka heshiiskoodu dhammaado in qaranku leeyahay oo ummaddu leedahay inaynu xeer ku darno. Waxaa kaloonu guddoomiye aragnay ma joogaan dad aqoon u leh ilaalinta macdanta, geology, oo ka kaantaroola nimankaa shirkadaha ah ee guranaya macdanta noocay doontaanba ha gurteene. Wax qaar baa heshiis lagula gala, laakiin waxay doonaan bay guran karaan mar haddaan dad aqoon u leh aanu joogin meesha oo geology. Waxaan soo jeedinayaa shirkad kasta oo heshiis lala galo oo heshiis macdaneed lala galo in dad aqoon u leh oo muwaadiniini inay joogaan oo ka kaantaroolaan baan soo jeedinaya oo aynu xeerkan ku darno. Waa qoraya xubinta soo la duubaya. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in xeerka lagu daro wasaaradda deegaanka. Maanu arag cid ka joogta iyo cidda geedkaa lama goyn karo iyo halkaa lama mari karo iyo halkaa heshiis laydikulama gelin. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda deegaankana ee ilaalinaysa deegaankana in cidi ka joogto oo aynu xeer ku darno. Shaqaalaha looma isticmaalo xeerka shaqaalaha ee rayidka ah ee aynu halkan ka ansixinay, looma isticmaalo, wixii doonaa lagu sameeyaa. Shaqaalaha way dhaawacmaan, lama daweeyo, hadday xanuunsadaan dhakhtar lama geeyo, xitaa gaadhi gaaye magaalooyinka laguma qaado. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa inaynu xeerkan ku darno shaqaalaha ka shaqaynaya macdanta, macdan qodista iyo meel kastoo macdan laga qabanayo in loo raaco xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalaha ka shaqaynaya ee aanu aragnay ee macdantaa ka shaqaynaya looma sheegin oo lagama saxiixin xuquuqday leeyihiin, laakiin waxaa laga saxeexa xuquuqda ay shirkadahaasi ku leeyihiin, ay ku leeyihiin dadkaa u shaqaynaya. Marka waxaan soo sheedinayaa heshiisyada lala gelayo shirkadaha ay wasaaraddu la gelayso in lagu qoro oo lagu daro heshiiska dadkaasi xuquuqda uu leeyahay ee xeerka shaqaalaha rayidkaa sheegayo in lagu daro heshiiska, iyaga kuwa ay ku leeyihiinna loo shaqeeyuhu isagana in lagu daro, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Waxaa kalaanu aragnay shaqaalaha waxaa lagu seeyaa xadgudub, lagu xadgudbay oo aan cidna waxba ka qaban. Shaqaale muwaadiniina oo danyara oo soo shaqo tegey oo wixii la doono lagu sameeyey. Waxaa ka mid aanu la kulannay gabadhu mushay oo 7 casho u mudnayd oo laii soo shaqatay. Xeerkan shaqaalaha rayidkaahina gabadhu hadday umusho dee wuxuu sheegayaa xuquuq buu siinaya. Taana waxaan leenahay waa in iyadana heshiisyada lagu caddeeyo shirkadaha lagula gelayo. Waxaa kalaanu aragnay dumar baa ka shaqeeya, askarina way joogtaa, laakiin dumar booliisi kama shaqeeyo. Waxaan soo jeedinayaa taana meel kasta oo hay'ad ajnabiya ama mid shirkadii ka shaqaynayso oo ciidan ilaalinayo oo dumar iyo ragba ka shaqeeyo in lagu daro dumar booliisa oo dumarka ilaaliya. Taana waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo aanu aragnay qandaraasyo ay bixiyeen shirkaduhu oo ay siiyeen dadka deegaanka oo ah sida matalan inay xoolaha maxay ahaytoy ka iibsadaan, khudaarta keenaan. Taana waxa alla waxaa heshiis oo ay la galeen way ka baxeen. Sidaa aawadeed wasaaradda awooddeeda waa in lagu daro inay iyadu heshiisyada ay gashay ee la gashay dadka ajnebigaa ama shirkadaha muwaadiniinba ha ahaadeene inay ku kaantaroosho oo ilaasho heshiisyada la gashay, in xeerka sidaa lagu daro. Waxaa kale aanu aragnay, guddoomiye, waxay gurteen dhir aan la garanayn, dhir bay gurteen, kuwo la garanayo iyo kuwo aan la garanaynba way gurteen. Waxaa ka mida dhirta ay gurteen yaanu indhaha yaga saarnay geed la yidhaahdo habarticay, gasangas, maqaari, gure, xagar, dacar iyo kuwo kaloo badan. Sidaa aawadeed wax heshiisa oo lagula galayna ma jirto. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa intaana lagu caddeeyo macdantii bay ka mid tahay dhirtuba iyo khayraadkii, inaan waxaan loo oggolaan waxaan ahayn. Siday dhulka ugu xadgudbeen bay haddana ugu sii xadgudbeen wixii guudkiisa yimi. Waxaa kale aanu aragnay waxay dhex galeen dadka deegaanka sida inay deegaan iyo qabyaalad u kala saaraan oo ay iyagoo doonaya inaan lagu kicin inay dadka qabyaalad u kala dhex saaraan, reera u kala saaraan, qabyaalad shaqada u kala siiyaan. Taana waxaa ka mas'uula wasaaradda. Taa waxa weeye waxa lagu xadgudbay xeerka shaqaalaha, waxaa lagu xadgudbay reedka, waxaa lagu xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka dalku waa ka dhaxeeyaa, waa la wada leeyahay, qabyaalad ka hadli mayno. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland macdanta meel laga hela waa inuu ka shaqeeyaa, cid ka hortaagi kartaana ma jirto. Taana waannu ka soo horjeednaa, wasaaraddaa ka shaqaysay. Waxaan leenahay taana waa in xeerka lagu daraa, lagu caddeeyaa shaqada in loo sameeya dastuurkuwa sheegay in loo sameeya. Oo taana waxa weeye waxaa ka dhacday foolxumo, raallina kama nihin, waanunu cambaaraynaynaa arrinkaas. Waxaanu la soo jeedinaynaa in Raalliha layga ahaado, in yar baa hadha, waa dhammaynayaa, guddoomiye. Waxaa kaloo dhacday oo aanu aragnay shirkadihii markii xoolihii, waxa keliya ee muhiim ah waa dadkaa u ahaa, wuxuu ahaa xoolaho laga iibsado. Xoolihii waxay shirkadihii waxay samaysteen inay xoola iibsadaan oo xoola dhaqdaan oo iyaguba xoolo ku sii daastaan meeshii, oo dabeedna dadkii xoolihii ay ka iibsanayaan meesha ka baxaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ku darno shirkadahaasi waxaa halkaa ay degan yihiin ee macdanta ka qodayaan ama ka sahaminayaan, waxaa dawladdu siisay ee wasaaraddu siistay waxaan ahayn inaanay ka shaqayn oo ay intaa ku ekaadaan. Waayo dee ruqsad waxa u haysta dad baa xoola ku dhaqanaya. Markaa neefkii laga iibsan lahaa haddii neef kale lagu barbar dhaqo, dee taasi dhibaatay ku tahay dadka. Waxaa kaloo iyaguna jira shaqaaluhu ma leh xuquuqdoodii oo rasmigahayd ma helin, ma haystaan hoy, hub, waxa weeye roobka iyo dhaxanta iyo kulaylka midna ay ka galaan, xuquuqdoodii ma ay helin. Waxaan soo jeedinaynaa xeerka shaqaaluhu ee rayidka ahi xuquuq dhammaystiran oo fasax leh oo wax walba lagu sheegayaa oo xuquuq dhammaystirana. Waxaan leenahay waa in lagu daro xeerkan in xuquuqda shaqaalaha loo raaco shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa meel kasta oo macdan qodista laga sameeyey inaynu xeerkan ku darno in tiim caafimaad joogo, ambalaas joogo. Waxaa jira oo aanu aragnay oo inaan maaragtay wax caafimaad joogin, dhakhaatiir joogin, dad wax ka qaban kara haddii qof dhaawacmo aanu joogin. Waajibaadka wasaaradda inay ka mid tahay in la keeno meel kastoo macdan laga qodayo lagu soo daro in tiim caafimaad oo aqoon u leh dhaawac iyo wax ka qabashadiisa in iyadana aynu xeer ku soo darno. Waxaa kaloo iyana aan soo jeedinaya iyadana qalab baa jira qofku halkaa xaraartaas qofkiida waxaa jira dhulka macdanaha ah qalab dee hadduu yahay laa ka soo laga soo laalaadinayo iyo hadduu yahay dhul hoose oo lagu dejinayoba, dee qalab lagu talagalayo macdanta loo isticmaalo meelasha halista ah baa jira. Waxaanu aragnay kuwan dee xadhkaa lagu xidxidhaa oo xadhkay ku xidxidhaa. Taana waxaan soo jeedinaynaa in wax walba wax dhulka halista ah in qalab loogu talagalay oo kii loogu talagalaya in dadka loo keeno oo ay iyadana waajib noqoto oo xeerkan lagu soo daro. Guddoomiye, anigu intaan hayaa waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaa Faarax ka hadlayba, hadday tahay xeerka meelaha waxa ka dhiman iyo hadday tahay waayo aragnimada shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatooyinka meelahay ka shaqaynayaan wixii ka soo baxay. Xeer marka la sameeyana, xeerka marka oo la ansixiyo oo la saxeexo oo lagu shaqeeyo, wixii ka soo baxa ee daldalool ah baa misna ilaa wax bini aadmi sameeyey weeye baa dib loo kabaa misna. Laakiin waxaa laga yaabaa marka ugu horraysa xeerka marka la sameeyo kolleyba waxbaa dee bini aadmina waxbayna dhaafaya. Marka waayo aragnimada macdanta iyo shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatada ay ku soo arkeen, waa xeerka marka la ansixiyo wixii ka soo bixi lahay oo daldaloola bay sii ogaadeenba. Faarax iyo colkiisu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sakadgaraynayaa dhammaan in xeerka lagu daro intaa uu ka hadlay oo dhan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, dee waa innagii go'aansanay inaynu shaqayno dhowr iyo toban casho, guddoomiye. Xeerkanuna dedejin uma baahna inaynu ansixinno taymkan waan qabaa oo aynu tixgelinno, laakiin Faarax anigu maba soo Faaraxna wuxuu akhriyey ilaa dhowr iyo toban qodob buu wax ka sheegay. Xeerkuna dee waa imise qodob? Dee wuxuu gaadhayaa 200 oo dhowdhow. Marka waxa weeye, guddoomiye, doodda hayna ka xidhina, ilaa berri ha socoto. Wixii ilaa la soo akhriyinna ilaa caawa xildhibaanadu ha soo akhriyaan, aynu dhammaystiro. Waa tixgelin baynu siinaynaa inaan ansixinno xeerka baynu tixgelinaynaa, laakiin aynu dhammaystirno inta dhiman, si fiican ha loogu fiirsado baan soo jeedin lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xeer aad muhiim u ah, qarankana u leh faa'iido badan u leh. Waddanka waxa ceegaaga khayraad aad u fara badan oo dabiici ah oo uu ka mid yahay macdanta oo kale oo waddanka hodan ka yahay, balse ka arradannahay lana mid nahay odhaahdii ahayd gabadh adhi la joogta oo xadhi soo haysa oo gaajo la tiicaysa oo dhagxaan dahaba ku fadhido. Taasi waa Afrika ayaa lagu hayaa, dalkeennana waa laga yaabaa inay taasoo kale joogto. Taasi waxay tusaale u tahay barwaaqada Eebbay nagu mataystay oo aan ka arradannahay. Marka waa laga maarmaan in aqoonta laga faa'iidaysto, isla markaana looga faa'iidaysto si habboon oo waafaqsan xeerkan, si aan uga baxno saboolnimada inagu habsatay. Waxaa waddanka waxaa yaalla macluumaad sahan khayraadka dabiiciga ah, balse aan looga faa'iidaysan sahanadaasi ay sameeyeen waddamadii gumaysiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oon aniga laftaydu hayo qaar ka mid ah daraasadahaas. Waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay dhaqangalka xeerkani si loo helo maalgelin, aqoon sare iyo koboc dhaqaale baaxad leh dhinac walba saameeya, si aan khayrkeen uga daba tagno. Sidaa daraaddeed waxaan la qabaa guddiga khayraadka khayrqabayaasha ah ee xeerkani soo diyaariyey faa'iidooyinka badanna oo kobaca dhaqaale, shaqo abuur, horumarin bulsho, kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan. Sida la sheegayna xeerkani hore ayuu golaha u soo maray golaha, balse aan ka suurtogelin in la ansixiyo. Waxaan la qabaa guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada ah in la ansixiyo xeerkani sida fiican u tifaftiran looga soo shaqeeyey, iyadoo aan mar kale ku ammaanayno howlqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa xeer qiimo badan ugu fadhiya dalka, wax badanna laga faa'iidi doono. Sidaa mudanayaashii hore ka dhawaajiyeen, in la ansixiyo waa muhiim, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo badan, si fiican in looga soo baaraan dego, la rogrogo oo laga shaqeeyo oo wax badan isku bedel laga sameeyo. Wuxuuna waxay midho yeeshaan marka la akhriyo oo maxsuulka ugu fiican baa soo baxaya. Shirkadahan hadda ku shaqeeya ee hadda liisanka la siiyo, waxaa jirta meelo badan oo ay xaalufiyeen. Hadda ka hor markaan guddida aan ka mid ahayn, waanu soo aragnay iyagoo ay si xun u baabi'iyeen dhirtii, jareen wixii oo dhan, waxna loogama soo qaadin dadkii. Taana mas-uuliyaddeenna innagayna saaran tahay maanta in xeerkaa loogu daro dadka markay shirkaddii ku fashilanto meeshii ama ay wax ka weydo, dadkii inaanay sidaa kaga tegin ee meeshoodii wixii ay xuquuq lahaayeen loo sameeyo. Dowladdu markay tiri 10% aan qaadanno, ma xumo 10% inaan qaadato, laakiin shirkadaha yaryar waa in la kobciyaa oo dowladdu marka hore xoogaa dhaqaale ah siisaa, meelo kastaba ha isaga keentee. Laakiin markaa dambe inay 10% qaado waan oggolahay, laakiin Faarax wuxuu lahaa boqolkiiba ha la kordhiyo. Maxaa la kordhiyaa? Dadkiiba waxba lama siina weli. Shacabku markuu wax kobco ayana wax helaan, hadda way ka qaadan kartaa dowladdu, laakiin marka hore shacabka bilaa dhaqaalaha in la kobciyo ay wax helaan baa muhiima oo ay dadku noolaadaan. Shaqaalaha In tababar gaara loo sameeyo oo wasaaradda macdantu ay shaqaalaha si heer caalamiya u tababarto oo ay wixii aqoon u yeeshaan. Si waxaan hadda lay sheegay qaar meel god helay, godkii markii laba gashay miduu ku dhintay, kii kalena uu waashayba, sababtoo ah qalabkii la isaga dhigaya isagama dhigin. Marka dhibaatooyinkaa iyo dhacdooyinkaasaa dhaca. Maadaama aanaan xeerkan in badan soo akhriyin, wakhtiguna uu iska yaryahay, inahaasaa ku soo ururinaya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Wada wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta ee korontada oo golaha muddo badan horyiil waxa weeye amada weeye
Waxa weeyaan farqadda labaad oo qodobka afraad farqadiisa labaad ayaynu ku ansixinay: haddii muran ama khilaaf ka dhasho go'aamada ay soo saareen komishanka nidaamka nidaaminta tamarta, waxaa loo gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Halkana waa la yaal balbalaariyo. Waxaa la yidhi halka maxkamadda looga gudbinayo, waxaa loo gudbinaya marka hore wasaaradda macdanta. Wasaaradda macdanta markay waxba ka dhamayn kari weydo ayaa loo gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Waaba intaa wey.
19 waxay ansixiyeen sidii markii hore goluhu ku ansixiyeen, 11 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore uu qoraa.
Iyagu siday u soo bedeleen ubay soo qoreen, laakiin xeerkii baan idila akhriyaya anigu, ma garata, kii horaan akhriyaya. Xubinimada guddiga komishanka waxaa loo soo xulanayaa, waxaa soo kala xulanaya daneeyayaasha hoos ku qoran: saddex xubnood oo ay soo xulaan ururka tamarta korontada ee Somaliland, hal xubin oo tamarta ama korontada khabiir ku ah ugu yaraan 3 sannadood oo ay aragnimo u leh tamarta oo ay soo xulaan ururka injineerada, hal xubin oo wakiil ka noqon doona dowladda hoose oo soo xusho guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, hal xubin oo khabiir sharci ah ugu yaraan 3 sano oo ay aragnimo u leh xeerka tamarta, hal xubin oo wakiil ka noqon doona wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sideenaa loo bedelay.
Sababaynta akhriga.
Sababeyntana waan akhriyi doona. Komishanka nidaamka tamarta Somaliland waxay ka koobnaan doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnood oo kale. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishanka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana cod hal dheeriya ku ansixinay golaha wakiilada. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishanka waxaa xilka ka qaadi karaa oo keliya madaxweynaha Jismaha marka uu la tashado wasiirka. Xubnaha loo magacaabay komishanka tamarta waa inay aqoon iyo waaaragnimo u leeyihiin mid ka mid ah waxyaalaha tamarta, sharciga, dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, injineernimada, adeega macmiilka, isla markaanay leeyihiin asbaabta loo soo magacaabay. Magacaabidda iyo xilka qaadista madaxda sare iyo saraakiisha sare ee dowladda waxaa awood dastuuriya u leh oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awooddaas waa mid aan la xadidi karin ama aan lala wadaagi karin, iyadoo uu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala tashado wasiirka ku shaqada leh, isaga oo tixgelinaya dastuurka iyo xeerarka kale u gaarka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dhismaha hay-adaha xukuumadda ay ka mid yihiin guddiyada, komishanada, hay-adaha madaxa bannaan ee loo xilsaaro howl gaar ah, sida uu dhigayo qodobka 113 ee dastuurka iyo qodobka 63 ee xeer lambar 7295 2915. Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishanka Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishanka badankoodu ay soo xulaan ciddii loogu talagalay in komishinku maamulo. Sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka ay iska dhex doortaan xubnaha komishanka oo aanu madaxweynuhu awood u lahayn inuu magacaabo. Sidoo kale qodobka 9aad farqadiisa labaad ba waxay dhigaysaa in xubnaha komishinku ay awood u leeyihiin aqbalaadda iyo iscasilaadda ee xubnaha. Haddaba xulista xubnaha komishanka tamarta ee loo soo xulay ee uu soo xulayo madaxweynuhu waxay xadidaysaa awoodda dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxayna khilaafsan tahay qodobada dastuuriga ee awoodda madaxweynaha uu siiyey inuu isagu magacaabi karo oo keliya madaxda sare ee hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa magacaabi kara oo keliya madaxda sare ee xukuumadaha sida dastuurka. Waxaa kaloo ay noqonaysaa iska horimaad inaad daneed, maadaama xubnaha ay soo xulayaan ciddii maamulaysay, taasoo ka hor imanaysa ujeeddada loo dhisay komishanka iyo in laga gaadho ujeeddadii laga lahaa adkaynta kaalinta ay ku leedahay horumarinta maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo sameeyey gacanta ha taagteen. Wax bedelka lagu soo sameeyey.
Muddada xilka ee xubnuhu ka hadlaya waxa weeyaan afar firqadood. Halkan laba firqadood baa la soo qaatay. Ciwaanku waxa weeyaan waayidda xubnimada ayaa halkan ku qoran, laakiin kama hadlayo ciwaanku, kama hadlayo nambarku baa la iswaafajinaya, toddobaad baa la geenaya, baa la iswaafajinaya. Qodobka sideedaad halkan afar farqadood buu ka kooban yahay. Farqadda koowaad waxay leedahay muddada xileedka. Muddaxileedka mar haddaynu muddaxileedka komishanka wuxuu noqonayaa muddo 5 sannadood ah. Xubnaha komishanka dib waa loo magacaabi karaa haddii ay xubin ka mid yihiin komishanka bannaanaato, sababta waxay doonto ha noqotay. Madaxweynaha ayaa soo magacaabaya xubintaa beddelkeeda, waxaana lagu soo xulayaa sifihii xubintaas loo soo xulay iyo meeshii laga soo xulay. Muddada 120ka maalmood ka hor markay dhammaato muddada xilka ee xubnaha komishanka, waa in guddoomiyaha guddida codsadaa wasiirkana in la bilaabaa magacaabista xubnaha sida ku cad qodobka caynka iyo caynka. Halkan wuxuu ka dhigay laba xubnood. Muddaxileedka xubnaha komishanka wuxuu noqonayaa muddo 5 sannadood ah oo ka bilaabmaysa maalinta xilka loo magacaabo. Waxaana marlabaad dib loogu magacaabi karaa xubin inuu ku sii ahaado komishanka, hase yeeshee xubinta looma magacaabi karo xubinta wax ka badan laba jeer. Isagu shuruud buu ku xidhay. Haddii jagada xubin ka mid ah komishanka ay bannaanaato si waafaqsan qodobka sagaalaad ee xeerkan, madaxweynaha ayaa awood u leh xubinta beddelkeeda iyo xubinta cusub oo haynaya xilka muddada ay ka dhammaanayso. Labada A iyo B one iyo two soo bedelay guddoomiye labada farqadood.
Xildhibaanada ogol sidii hore gabadhu ku ansixiyey gacanta taagan. Waxay ogolaadeen sidii hore ay u codeeyeen sagaal iyo aamus caliyo. Okay, dhegeysa dhegeysa. 29 waxay u codeeyeen sidii golaha markii hore ay ku ansixiyeen. Sharciga waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha.
Waa burinta waayinimo iyo markaa xubin ka mid ah xubnaha komishanku waxay xubinnimadiisa ku buraysaa islamarkaana xilka looga qaadi karaa shuruudahan: haddii xubintu iska casisho xilka xubinnimada, madaxweynuhuna ka aqbalo. Laba, haddii uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo magacaabay ama uu ku lug yeesho shuruudihii ka reeban xubinnimada xeerku tilmaamay. Saddex, haddii xulka gudan kari waayo karti darro ama sabab caafimaad darro ama bukaan maskaxeed awgeed oo ay caddeeyaan guddi dhakhaatiir ah oo ka diiwaangashaan wasaaradda caafimaadka. Afar, haddii xubnaha ka soo xaadiri waayaan shirka guddiga afar kalfadhi oo isku xiga cudurdaar la'aan. Shan, haddii uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuqmaasuq, qabyaaladii wax la mid ah. Asbaabta burinta ama waayidda xubinnimada, qodobkii hore waxaa ku jiray firqooyin dhigaya inay xubinnimadu markay iska casisho ay ansixiyaan komishanka iyo in laga soo bedelayo sidii ay ka yimaadeen markii hore. Waxaa kaloo ku jirtay firqooyinka dhigaya gunnada mushaarooyinka xubnaha komishanka. Sidii hore ku akhriyaya waxa weeyaan waxyaalaha uu ku waayi karo: uu yahay saamile shirkadaha tamarta iyo korontada, xubin ka mid ah guddida shaqaalaha, qof ruqsad haysta shirkadaas oo ka shaqaysa ama bixisa adeega tamarta, qof lagu xukumay faldembiyeed ku xusan xeerkan ama faldembiyeedyo xidhiidha khiyaamo ama daacaddarro oo ku xukuntay maxkamadda awoodda u leh ku taalla Somaliland ama meel kale, lagu helay inuu geystay faldembiyeed laguna xukumay xadhig dhan 12 bilood ama wax ka badan oo ku xukuntay maxkamadda awoodda u leh oo ku taalla Somaliland. Haddii uu yahay sarkaal dowladeed, xubin ka tirsan golayaasha sharci dejinta, xubin ka tirsan golayaasha deegaanka, mas-uul ka tirsan xisbi siyaasadeed, marka laga reebo xubinta guddida ee wasiirku soo magacaabi doono. Waxyaala isku waayi karaa halkana waxaa la sifeeyey siduu ku waayi karo. Toddobaad iyo sagaalaad baa la isku soo raray. Halkaa waad fahamtay maan malanaya, guddoomiye.
Sagaalaad, xildhibaanada ogol wax bedelkii la soo sameeyey gacanta.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol sidii markii hore goluhu ku ansixiyey gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Ee qodobka sagaalaad, 8 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii wax bedelkii lagu sameeyey, 29 waxay ogolaadeen sidii markii hore golaha kaga baxay, 14 xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha ku ansixiyey.
Iyo awoodda komishinka ee dejinta xeer hoosaadka la xidhiidha tacriifadaha. Guddoomiye, dhammaan qodobadan oo dhani maadaama la codeeyey waxay raacayaan qodobadii laalmay bay raacayaan. Tobnaad oo dhan, tobnaad waxay raacayaan qodobadaasay raacayaan. Awoodda iyo waajibaadka komishinka qodobka waxaa lagu sameeyey wax ka beddel oo u dhigan sidan. Qodobka 10aad, awoodda iyo waajibaadka. Qodobka 12aad isaga qaabdhismeedka komishinka ayaa lagu soo daray, isaga laftigiisu qaabdhismeedkii komishinka. Komishinkiina waa tii la laalay, guddoomiye, sidii horukaasuna raacaya qaabdhismeedkii qodobkan waa qodob cusub weeye. Cutubka afraad kan waa loo codeynaya, qodobkan baa lagu soo daray xeerkan. Waxaa lagu soo daray cutub afraad oo u dhigmay qaabdhismeedka ururka korontada, kaasoo u dhigan sidan. Waa qodob cusub weeye oo wuxuu soo raacayaa 16aad buu raacaya, guddoomiye. Qodobka 16aad baa lagu daraya, 16aad baa lagu daraya, haa buu noqonayaa. Qodobka 16aad, qaabdhismeedka tamarta korontada wuxuu u qaybsanaanayaa qaybaha kale ah: dhalinta tamarta korontada, gudbinta tamarta korontada, qaybinta tamarta korontada iyo habka ay farsamo ahaan isugu xidhmayaan electric capacity industry structures. Laba, gudbinta iyo qaybinta tamarta korontada waxa uu noqonayaa hal nidaam oo wadaag ah oo aan laga barbar dhisin qaar kale oo la mid ah, parallel duplicate, isla markaana halkaa nidaam ay ku soo xidhmaan dhammaan wixii warshado koronto dhalin karaa. Saddex, qaabdhismeedka tamarta korontada ee ku xusan farqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa lagu faahfaahin doonaa xeernidaamyo ay soo saartay wasaaradda. Qodobka 16aad, guddoomiye, waa cusub yahay.
Ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada diidan qodobka 16aad gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka lixaad waxaa ogolaaday 6 xildhibaan, 30 xildhibaan waa diideen, 14 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas ansax ku yahay.
Cutubka shanaad buu gelayaa yahay qaabdhismeedka suuqa korontada. 17 cutubka shanaad weeye, guddoomiye. Cutubka shanaad marka la gaadho uu noqonayaa 17, isagaa siriixaya xeerku. Qaabdhismeedka suuqa korontada oo ka maqnaa xeerkan, dhalinta tamarta korontada iyo iibka adeegyada korontada oo keliya ayaa noqonaya nooca suuqa xorta ah ee aagga tamarta korontada ee lagu tartami karo. Laba, shabakadda gudbinta iyo qaybinta korontada waxay noqonaysaa kuwo midaysan oo aan lahayn shabakado gudban iyo qaybin isbarbar socdaa oo lagu tartamo, mana gelayaan nooca tamarta korontada ee suuqa xorta ah. Saddex, shabakadda gudbinta iyo qaybinta korontada ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxaa lagu maamuli doonaa hal nidaam oo wadaag ah. Afar, suuqa korontada ee ku xusan farqadda koowaad, labaad, saddexaad ee qodobkan waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamiye ay soo saartay wasaaradda macdantu.
Qodobka 17aad gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Tobnaad toddoba xildhibaan baa ogolaaday, 31 waa diideen, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas uu ku yahay.
20 oo hadhow 20 ku riixi doonaa haddaad ansixisaan.
Waxaa lagu soo daray xeerkan xeeroosaadka tacriifadaha korontada, wuxuuna u dhigan yahay sidan: heerarka qiimaynta, takaaliifta iyo shaxda tacriifadaha. Kow, komishinku waa inuu soo gudbiyaa xeeroosaadka tacriifadaha si ay u ansixiyaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Laba, isagoo la tashanaya daneeyayaasha kala duwan, komishinku waa inuu abuuraa heerarka qiimaha, takaaliifta iyo shaxda tacriifta, waana inay ku salaysnaadaan ba cadaalad iyo sinaan, ta kala fuquuq la'aan, ja hab banyaal ah, transparent, hab kor u qaadaya tartan xor ah oo lagu tartamo aagga tamarta oo cadaaladi ku dhisan tahay, islamarkaana aan fuquuq lahayn in dhinaca saddexaad oo kale uu soo gudbiyo suuqa tamarta korontada, hadday tahay gudbinta iyo qaybinta, iyadoo la siinayo kharash celin buuxda ruqsadlayaasha ay khusayso. Kha hab damaanad qaadaya in la helo kharashkii maalgelinta iyo kharashaadkii la xidhiidhay ee ay ku jirtay qiimaha duugoobay qalabka, maalgashiga iyo cashuurdhaafka, celinta maalgashiga iyo cashuurdhaafka. Nidaam suurto gelinaya in la helo kharash ka baxa dayactirka, kharash ku baxa dayactirka, bedelaadda dhismaha iyo dib u dhiska ee qaabka ammaanka adeegga lagu bixinayo. Nidaam ku salaysan waxyaalaha kale ee komishanku u arko inay muhiim yihiin, laguna saleeyo heerka tacriifadaha. Waxaa hadda lagu dhaqmayaa qiimaha lagu iibinayo korontada ilaa iyo inta ay wasaaraddu ansixinayso xeersaadka tacriifadaha xeerdejinaya. Ruqsadaha waxaa ruqsaduhu waa uu ka codsan karaa komishanka inuu dib u eego heerarka tacriifadaha. Komishanka waa inay arrintana dib eegis tacriifadaha go'aan kaga gaadho muddo 90 maalmood ah. Codsiga dib eegista tacriifadaha waa inay la socotaa xog sababaysan oo sharaxaysa ujeeddada looga baahan yahay in dib loo eego tacriifadaha, sida uu tilmaamayo xeerasaadka tacriifadaha ee komishku soo saaray. Lix, ruqsadaha waxaa soo jeedin kara heer tacriifadeedka si uu komishinku u ansixiyo. Toddoba, waxaa la dhiirigelinayaa nidaamka hoos u dhigidda tacriifadaha ee tamarta la cusboonaysiin karo, kaabista macaamiisha tacriifadaha ama macaamiisha qandaraasyada wax ka mas-uul ah dowladda. Siddeed, komishinku wuxuu dib u eegayaa tacriifadaha ay soo jeediyeen ruqsadayaashu iyagoo waafajinaya xeerhoosaadka uu soo saarayo. Komishinku waa inuu codsiga tacriifadaha dib u eegis ku sameeyaa uu go'aan ka gaadhaa muddo 90 maalmood, haddii uu oggolaado iyo haddii uu diidaba. Sagaal, qiimaha ay jaraan ruqsadayaashu ee dhalinta, gudbinta iyo qaybinta tamarta korontada waxaa lagu nidaaminayaa xeerhoosaadka tacriifadaha. Komishinkuna wuxuu awood u leeyahay inuu dib u eego nidaamka tacriifadaha haddii uu jiro suuq xora oo lagu tartamayo ama haddii ay jirto daruufo kale oo komishinku tixgeliyo. 10, haddii isticmaalayaashu aanay fursad u haysan inay kala xushaan dhowr shirkadood oo koronto ah, waxaa shirkadda qasab ku ah inay u hoggaansanaato tacriifadda uu komishinku jaangooyo. 11, komishinku wuxuu awood u leeyahay in tacriifadaha gaarka u sameeyo tamarta la cusboonaysiin karo si kor loogu qaado loona dhiirigeliyo, taasoo ay ka mid tahay nidaamka hoos u dhigidda tacriifadaha oo loo samaynayo tamarta laga dhaliyey dabaysha iyo ilaha kale ee tamarta la cusboonaysiin karo. 12, komishinku marka uu doono wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo ruqsadlaha inuu sharaxo tacriifadda la ansixiyey, sababaha ay sii jirto. Guddoomiye, qodobka 20aad.
Qodobka 20aad, 9 xildhibaan baa ogolaaday, 27 waa diideen, waa ka aamusay. Qodobkaas saas.
Iyadoo la tashanaysa komishinka waxay awood u leedahay inay soo saarto xeeroosaadyo ay u fuliso qodobadan xeerkan. Laba, meelaha komishanka awoodda loo siiyey inuu soo saaro xeeroosaad waafaqsan xeerkan ama awaamiirta waxaa ansixinaysa wasaaradda. Saddex, wasaaraddu waxay markii horeba markii loo baahdaba abuuri kartaa baarayaal, kormeerayaal. Guddoomiye, waa kaa weygaa, waa qodob cusub, waa qodob cusub weeye, 33.
Xildhibaanada ka aamusay 24 waa diideen, 12 waa ka aamusay, gudoomiyuhu muu coday. Qodobkaasi saas ku jabay.
Somaliland, qodobka saddexaad firqadiisa labaad xarafkiisa ta waa laga saaray xeerkan, waxayna u dhigneed sidan: qoondada 1% 1% oo loo saaro dhammaan shidaalka iyo qalabka korontada ee la soo dejiyo oo aanay ku jirin qalabka tamarta cusboonaysiinta.
Qodobkaas bay ka saareen, farqadaasay ka saareen, gudoomiye, 23aad.
20aad, lix xildhibaan waxay oggolaadeen waxbedelkii, 26 waxay oggolaadeen xeerkii hore ee golow ku ansixiyey, 12 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha uu kaga baxay. Qodobka labaad ilaa 33 waxbedeladii lagu kala sameeyey, xildhibaanada ogol in loo codeeya gacanta. Lagu kala codeeyey, 31 xildhibaan baa ansixiyey, laba waa diiday, 10 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerku wuxuu ansax ku yahay sidii loogu kala codeeyey.